Waxaad mooddaa markii hore inaynu dibadda uga baqanay in hagardaamooyin iyo cunfi kaga yimaada dhulka ay jughuraafikali wadaagaan ee ka baxsan maamulka Somaliland ayaynu filaynay una diyaar garoobin. Laakiin hadda waxaa muuqata in gudaha qudheeda uu ka jiro dhibaato weyn oo aad mooddo inay maalinba maalinta ka dambaysa is soo tarayso. Taasay ugu mudan tahay ama ugu badan tahay dadka siyaasiyiinta ah ee reer Somaliland, ama xisbi ha sheegto ama qof gaara ha sheegto ama mid isu cimaamadayba ha noqdee. Waxaana isleeyahay maalinba meel bay taagan tahay. Maanta ummadda reer Somaliland wax weyn ayay soo qabatay. Muddadii qori isu dhiibka ahayd ee reer Somaliland soo mareen, madaxweyne kasta iyo xukuumad kasta iyo golayaal kasta oo qaranku leeyahay wax la taaban karo ayay soo qabteen. Ummadda reer Somaliland dad badan baan aqoon, waxay u yaqaaniin madaxweynaha oo keliya ereyga madaxweyne. Aan isku yaradayo bal hadda kelmadda dastuurku inta awoodood iyo inta magacuu siiyey madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu golaha wasiirada la fadhiyo, sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qaadayo, markuu jeergaraynayo waxaa la yidhahdaa guddoomiyaha golaha wasiirada. Marka uu afarta waaxood ee dowladda odayga u yahayna ugu sarreeyana waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka uu qaranka, dadka iyo dhulka iyo dhammaan magaca ummadda reer Somaliland ku hadlayana waxaa la yidhahdaa mideeyaha qaranka. Taytalka afraad oo u dheeri waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Dad waaweyn oo guddoomiyaal xisbi sheeganaya ayaa maantoo dhan waxay odhanayaan Muuse, Muuse, Muuse. Waa nin madaxweyne u tartamay. Nin madaxweyne u tartamay oo u tartamay oo u tartamay oo afar jeer dhacay. Waddadan dimuqraadiyaddu ama ha la jeclaado ama ha la nebcaado, oo waddo aynu doorannay inaynu ku kala baxno. Macnaheedu maaha inay macaan tahay marka doorashada la gelayo, way qadhaadhah. Laakiin nin kasta isagoo qadhaadhkeeda og buu raacay. Inuu qadhaadhkeeda aqbalo wey. Waana la soo aqbalay, waana la aqbali doonaa.